Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Hal Adeeg. Barnaamijkeena Hal Adeeg oo ka baxa TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, toddobaadkan oo kale waxa aan ku soo qaadanaa ashkhaas afkaartoodu kala duwan tahay si ay halkan fikradahooga ugu soo biiriyaan, iyada oo tan iyo intii dowladda cusub ay qabsatay aanu ku soo biirinay in halkan loo sameyn yahay miidiyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland amase qaranka. Sidaa darteed toddobaadkan waxaa noogu martiya Aadan Maxamed Daahir, waa guddoomiyaha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo howlo badanna lahaa oo aanu jecelahay in aanu ka ajiibno isla markaana sida uu wakhtiga loo siiyey.
Aadan Axmed Daahir.
Waa hagaag, waxaanu jeclaan lahayn toddobaadkan inaynu isweydiino, waad ogtahay nabadgelyada dhacday, bal hadda ereygan nabadgelyo muxuu yahay, faa'iidadiisu waa maxay, challenge-ga ama waxyaabaha had iyo jeer ka hortaga ee laga ilaaliyo guda iyo dibaddaba, intaa haddaad sukayo raaciso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa bahda TV-ga qaranka ah. Waxaana ku bogaadinayaa hawsha muhiimka ah ee ay qaranka u hayaan, maxaa yeelay waa ishii warka ee qaranka ay ummaddu kala soconaysay, iyo weriye Faysal oo runtii barnaamijkan oo ah budhig. Runtii waa su-aal aada iyo aada u muhiima su-aashan aada ina weydiisay ah nabadda. Nabaddu runtii waa erey aada iyo aada u ballaadhan, waa wax aada iyo aada u macno weyn, waana nabad marka la yidhaahdo waa xasilooni uu dareemo qofka bini aadamka, waana shayga keliya ee wax kastoo nooli ay raadiyaan nabad. Shimbirtu waxaa geedka u fuushaa inay ku nabad gasho, baalku wuxuu godka u galaa inuu ku nabad galo. Markaa waa shayga xasiloonida noolaha ama nolosha ay ku xasisho. Bini aadamkuna wuu uga sii baahi badan yahay runtii nabadda, oo dee nabadda waxaa ka soo horjeeda colaado, colaad baa ka soo horjeeda oo runtii dee aynu garanayno dhibaatada iyo burburka iyo khasaaraha ay leedahay. Runtii maadaama aada nabad soo hadal qaaday oo aada nabad tii nabad baynu tubaa ka hadlaynaa,
Tiinana ku dabaqayna
inagoo teenna ku dabaqayna, waxaan jecelahay in halkan uga mahadnaqo runtii madaxweynaha qaranka oo aan odhan karo waa nabad dhaliye nool, ama aan odhan karo waa mujaahidka nabadda qaranka. Marka aynu eegno muddadii yareyd ee uu joogay, arrimaha waaweyn ee nabadda uu ku guuleystay, runtii waxaan odhan karaa waxaynu aragnay iyadoo dee la leeyahay waa mujaahid hebel, waa mujaahid hebel. Madaxweynaha qaranka waxaan odhan karaa waxa weeye waa mujaahidkii nabadda qaranka. Runtii marka la eego dee nabadaha uu Ilaahay ku guuleeyey subxaana wa tacaala, hadday ahaan lahayd nabaddii Ceel Afweyn, hadday ahaan lahayd nabaddii qaramaynta macnihii ciidamadii maleeshiyaadka ahayd oo dee iyaga laftoodu nabadgelyo darra ka dhalanayso, nabaddii ay ku magaranaysaa khalqa gelinayeen, hadday ahaan lahayd nabaddii laga soo hoyday wiiggii hore ee Ceerigaabo, runtii oo dadkii walaalaha ahaa ee wada dhashay ee gobolka iyo degaanka ku wada noolaa si ay isugu soo hileebeen. Waxaan runtii bogaadinayaa tallaabooyinka nabadda ah ee uu qaaday madaxweynaha qaranku. Waxaan odhan karaa waa mujaahidka qaranka ee nabadda.
Waa hagaag, sidee bay bal matalan nabadda guduhu siyaasadeennii dibadda iyo tii gobolka sidee u saameysay?
Horta sidaynu sheegnay, nabaddu waa tiirka horumarka bini aadamka. Marka haddii guud ahaan laga hadlo, dee meeshii nabadi ka jirto ayuunbaa horumar ka jiraa, meeshii horumar ka jiro ayuunbaa dee nolol iyo naruuro iyo wax ku ool iyo magaranaysa horumar iyo barwaaqo iyo wax dhigasho iyo caafimaad iyo ay ka jiraan. Haddii nabadgelya dhacdo, dee waxa weeye meeshii gudaheena way saameynaysaa oo waxa weeye way saameynaysaa. Qodobka labaad, nabaddu waa midnimada iyo isdhexgalka iyo wada noolaanshaha ummadda, oo dee haddii aan nabadi jirin waxa weeye dee isdhexgalkii baa yaraanaya, wada noolaanshihii baa yaraanaya, horumarkii baa yaraanaya, dee waxa weeye waxaasoo waxbarasho la-aan baa dhacaysa, dhaqaale la-aan baa dhacaysa, waxaasoo dhan baa abuurmaya.
Waa hagaag, haddaynu intaa halkaa ku dhaafno, waxaad tahay guddoomiyaha commissionka maamul wanaagga. Bal maxaa qabataan dhinaca maamul wanaagga? Maxaynu odhanaynaa? Dad badan ayaa Matalan iyadoo aanu kala saari doono maamul wanaagga iyo auditka isku yara khalda. Marka bal idinka criteriyadiinu waa maxay ilaa hadda se maxaa qabateene, inkastoo waktigiinu idinku yaryahay?
Horta waa sidaad sheegtay, wariye Faysal. Runtii anigu waxaanu nahay komishanka maamul wanaagga qaranka. Waxaanad moodaa shaqada annaga naloo igmada ee dee ma garanaysaa maamul wanaagga shaqadiisa ama waajibaadkiisa qaran iyo nabadgelyadiisa soo hoosgelaya. Maxaa yeelay waa komishanka iyagu waa maamul wanaag. Meeshii nabad ka jirto ayaa wanaagna ka jira, meeshii dee colaad ka jirto maamul xumo iyo musuq iyo dagaal iyo dhib iyo dhaqaxar baa ka jira. Marka annagu horta waxaa weeye waxaanu dee dowladdii waxaanu u qaabilsannahay ku toosinta, ka tala bixinta, ku tilmaaminta iyo ku kormeeridda. Macnihi waxa weeye in macnihii institutionada dowladdu ay raacaan macnihii maamulkii wanaagsanaa oo hay'ad weliba ay qabato ama qaranka ugu qabato shaqadii iyo waajibaadkii qaranka u dirsaday ee dhinaca wanaagsan ahay. Marka hay'adaha waxa weeye talaanu siinaa, toosin baanu siinaa, waxa weeye talabixin baanu ula tagnaa. Wixii khilaafaad ee dhexdooda yaalla, wixii aanu ka qaban karna ayaanu ka qabanaa, wixii kale aanu qaban kari weynana waxaanu u gudbinaa meelihii ay khuseysay. Marka muddadan runtii aanu joognay oo annaga dee iminka 4 bilood oo waxlaa dee waxyaalo badan baanu qabanay oo dee qarankan dee institution kasta cid baa soo waday oo kale wuu soo socday, meel baa la soo gaadhsiiyey oo dadkii naga horreeyey dee guddoomiyeyaashii iyo dowladihii hore dee meel bay soo gaadhsiiyeen. Marka meeshii aanu ugu nimi uun baanu ma garanaysaa annaguna wixii wanaagsanaa ee sii socdana waanu sii kordhini.
Had iyo jeer guddoomiye, hawshiinu inagoo commissionka kale u geli doona, hawshiinu ma yaro oo marka lagu idhaahdo bini aadan baad hagaajinaysaa, kolley waxa weeyaan duruufaha waad garanaysaa, waxyaabo badan ba idinka hor iman kara oo markaa waxinaysaa.
Wixii dee
Marka qudhooda xalkooda waa adiga yidhi qolooyinka kale ee meelaha kale ay khusayso madax ayaanu u gudbinaa. Haddaynu eegno bal dhinacii auditka, mararka qaarkood waxaa la idhaahdaa way isku dhacaan oo auditka iyo qolada maamul wanaaggu, inkastoo idinku ayadaan hanti dabagelin. Bal hadda dad badan maxaad u sheegi lahayd oo fallaabaa mararka qaarkood shaqadooda jirta, inkastoo inan auditkaba aynaan maqal sanadihii hore oo dhan matalan waxay qabteen, bal hadda.
Waa si wanaagsan runtii, waana hawl jirto oo marar badan aynu maqalnay, ma garanaysaa, auditka iyo maamul wanaagga. Marka horta waxa weeye dee waa laba hay'adood oo qaran, mid walbana waxay leedahay, ma garanaysaa, xeerar iyo shuruuc iyo mas'uuliyad.
Maxaa wadaagtaana?
Waxaanu wadaagnaa waxa la dhahdaa oversight, ilaalinta macnihi institutionada qaranka, oo auditku waxa weeye isagu waxa weeye waa oversight of financial issue, oo isagu wuxuu ilaalinayaa wax alle wixii maaliyad iyo la xidhiidha iyo hantida qaranka, hadday miisaaniyad ahaan lahayd institutionku inuu sidii la rabay u isticmaalay, meeshay ku baxday, wixii la soo iibi, waxyaalaha.
Dhaqaalihii
Marka auditku inta badan wuxuu qaranka u qaabilsan yahay dabagalka iyo kawardoonka wixii maaliyadeeda. Annaguna dhinaca kalaanu naho, waxaanu annaguna waxa weeye nahay ilaalintii iyo dabagalkii wixii system iyo maamul iyo macnihii administration ah ayaanu annaguna, ma garanaysa. Marka labadayadu waxaanu wadaagnaa ilaalinta iyo wanaajinta hay'adihii dowladda, oo auditkuna waxau ka wanaajinayaa,
idinkuna maamulkaa wadaan iyo kula hantidii.
iyaguna waxay ka hagaajinayaan inaan wixii musuqii iyo waxyaalahaasu iyo lacagtii iyo hantidii ummadda qaranka u ilaalinaya. Annaguna waxaanu toosinaynaa oo aanu wadnaa oo aanu anaguna ku dabagelaynaa in maamulkii iyo shaqadii institutionka loo diray inay sidii la rabay u qabtaan oo qarankii iyo ummaddii soo reer Somaliland u hayaan.
Hay'adood ee halbowlaha ah marka loo eego qaranka ee dabagal kale, sida aad u sheegtay, waa hay'addiina iyo hay'adda auditka. Auditka weli mayno qudhiisu waktigii yar, laakiinse lamanaan kulmin oo dee waxaanu ka sheegnaa, laakiin weli lama arag qolada auditka. Waa qolooyinka loogu haweeyahay matalan maanta madaxweynaha iyo dowladdiisan cusub meelaha laga eegayo muraayadaha ayay ka mid tahay maamul wanaagga iyo hanti dhowrku. Qoladala siday hantida ay u xukameeyaan Idinkuna sidaa maamulka u xakamaysaan. Marka qolada auditka waanu la kulmi doonaa insha Allahu iyo kala. Waa hagaag. Dhinacii ictiraafka ayaan doonaya qudhaada layla waxoogaa kaa weydiiyo. Bal hadda waxaad nooga warantaa maanta ictiraafkeenu halka uu marayo.
Dee kolley waa si wanaagsan. Kolley dee hay-adaha dowladda qaranku, dee hay-ad weliba kolley dee waajibaad iyo mas-uuliyad bay qaranka u haysaa. Marka runtii dee ictiraafka iyo raadintiisa dee waxaa inooga kolley ka mas-uulahoo inta badan loo daba fadhiisanayaa dee wasaaradda arrimaha dibadda iyo cidda kale ee ay u igmato.
arrimaha
Runtii dee anigu intaan ka ogahay, anigoo dee aan guda aynaan gudagelaynin shaqadii dee hay-addaasuba, kolley runtii inay meel fiican marayso oo uu magaranaysaa madaxweynaha iyo dee tiimka wasaaradda iyo ciddii u igmada ay meel wanaagsan marinayso ayuun baynu ognay. Laakiin kusii dhaadhaceeda dee kolley hay-addii wasaaraddii arrimaha dibadda ay noo joogta.
Waa hagaag. Way aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku jiraa hanti wadaag, hanti Hanti dhowrkii iyo waxaan leeyahay maamul wanaaggii.
Dhowrkii. Sax. Sax.
Waayahay, iminka dad badan oo ina dhegeysanaya awel waxay u haysteen maamul wanaagga iyo hanti dhowrkuba inay yihiin warqa calaa xibar.
Sax.
Yani waxa weya commission iska yimaada xafiiska, had iyo jeer shaqadooduna ay tahay uun, waayo mar haddaana waxqabadkii dadweynuhu maanta waxay doonayaan waxqabad, waayo iminka muddo badan buu ayay hay-addani samaysnayd. Marka weli cid ay matalan ay wax ku soo oogtay iyo cid kale lama arag. Auditka isagu waxaa la dhahaa ma hay-ad booqashaa mise waa hay-ad baadhitaan? Marka labadan hay-adood gaar ahaan auditku lama joogo, maalinta aynu is aragno ayaanu haddaa la yidhaha wax ka sheegi. Laakiin bal maamul wanaagu bini aadan markaad daba gasho kolley wax badan baa imanaya. Marka weli ma jirtaa meelo ay idinku gasheen oo maamulka u sheegteen oo tiraa waxaasaa khaldan, waxyaabaha eegtaan ma waxa ka eegtaan xagga attendance-ka, ma waxa ka eegtaan idinku qandaraasyadoo kale, auditkaa shaqo kulan malaynaya iyo sida loo bixinayo, laakiin maamul wanaagga qudhiisu inaad la socotaan weeyaan. Bal hadda waxyaabaha maxaa qudhiilo?
Waa si wanaagsan in weriga Faysal ood ku mahadsan tahay. Horta to odhadka dee mar haddaanu inala joogo, waa runtii waa si aad u sheegtay, dee waa hay-ad qaranoo kolley mas-uuliyad bay qaranka u haysaa, waana laga doonayaa mas-uuliyaddeedii, dee waana lagu qarankuna wuu kula xisaabtamaya iyo ciddii kolley dee dooratay. Anigu waxaan ka hadli karaa marka waxa weeye hay-addan imika aan mas-uulka ka ahay ee ah good governance-ga ama komishinka maamul wanaagga qaranka. Runtii muddada aanu joogno way iska yar tahay. Muddo nalagu qiimeeyo oo runtii aanu dee nidhaahno waxaasaanu qabanay, wax badan aanu qabanay runtii way jiraan, oo dee waxaa meesha naloo keenayba waxa weeye inaanu wax hagaajino oo qaranka aanu wax u tarno. Si aad og tahayna dee waxa weye xisbigan talada dalka imika haya ee Waddani manifestkii uu ku soo ololeeyey tiirkiisa labaad waxa weeye wax badanoo ka hadlaya maamul wanaagga iyo waxyaalaha ummadda u qabanayo ayaa ku jiray oo maamul wanaaggu ka mid yahay. Marka anagoo taa ka duulayna dee waajibaadka dastuuriga ah iyo wareegtadii mas-uuliyaddii uu madaxweynuhu la saaray iyo manifestkii xisbiga, waxaanu markaa aanu qaranka waana hawl muhiima runtii waa inaanu qabanno. Imika ilaa waxa weye afar wasaaradood ayaanu waxaanu baaritaan ku samaynay iyo waxaanu toosi ku samaynay iyo waxaanu ma garanaysaa talabixin ku samaynay baa jirta. Oo imika lafteeda waxa weeye waxaan ka imi macnihi institution dowladda oo aan maaragtay howlaha aan u joognay. Runtii dee wuxuuna waxa weeye kolley maamulkana wuxuu leeyahay system iyo hierarchy buu kala leeyahay, oo waxyaalaha qaar baan dee public la odhan karaynin sidaas, oo kolley waxa weeye dee wax waliba waxay leeyihiin meel ay ku arooraan. Innaga xafiiskaygu dee wuxuu madaxtooyadu ku arooraa, waxaanu inta badanna aanu la wadaagnaa halkaa, oo waxaa laga yaabaa dee inaan sida meelaha qaar ama institutionada qaar inaanu sharcigu noo ogolayn. Marka laakiin inaanu waxaanu adiga iyo ummadda iyo dowladdaba u sheegaynaa inaanu ku maqannahay hawl muhiima oo qaranku noo diray insha Allah, wax badan aanu qabanay, wax badanna ay arki doonaan marka dee muddadii institution lagu qiimeyn lahaa la gaadho, oo maalan dee lagu magaranaysa imika waa 3 bilood iyo xoogaa baan joognaa imika. Marka xilligii qiimeynta inaan wax badan insha Allah dee oo isbedela oo ah magaranaysa, waana mid jirta oo runtii dee qof qof loo diray Waa iska hawl badan yahay.
Marka
Marka annagoo xeerinayna dastuurkii dalka, annagoo xeerinayna xeerarka iyo qawaaniinta dowladda, annagoo xeerinayna dhaqankeennii, waxa weeye dee hadba sidii magaraysa wax ku wanaagsanaanayaan ayaanu insha Allah ayaanu ku galnaa hawsha.
Wahagaag, markaynu eegno hawshiinu waa hawl yar maaha, qof la daba dhigay cidna, laakiin waxa weeyaan mararka qaarkood beryihii hore matalan hay'adda auditkoo kale mar allaa markay meel soo galaan, yani cid waliba way iska ilaalin jirtay. Marka maamul wanaagga maanta miyaa laydinsoo ma hay'ad booqashaad tihiin mise hay'ad baaritaan? Oo markaa waa de waxaa la ogaya inaad shaqadiinni marka la ogaado inaad shaqadiinni qabsanaysaan oo waxaa la leeyahay war hay'addii bay naga dambaysaa oo nimanka qolo walba qolaa la daba dhigay, waa check and balance ama accountability. Waxa weeyaan dowladda qaranku waa accountability, qolaba qolaa loo diray. Marka accountability-ga ma leedihiinoo ma leedi fahmay?
Waa su'aal runtii aad iyo aad u fiican. Kolley dee xafiisku, institutionku magac ahaan, institution kasta oo ka mid ah dowladda, kolley institutionka cidda wax ka dhigtaa waa cidda ka shaqeynaysa. Hadda imika wasaaraddan intaasoo wasiir iyo intaasoo qof baa soo maray, midba heer iyo farsamo iyo nidaam uu ku soo wadayba. Marka runtii horta annagu ma nihin hay'ad booqasho, noqonna mayno. Oo dee waxa weeye madaxda dee qarankuna way ogyihiin inaanu dee madaxweynuhu booqasho noo dirin. Oo dee waxa weeye runtii madaxweynaha iyo dastuurka iyo manifestka in booqasho kuma jirta. Waxaanu nahay hay'ad accountability, transparency, rule of law. Marka annaga waxaan rajaynaynaa sida aad u tiri odhadkaa layska ilaaliyaa, si ka badan in laysaga kaayo ilaaliyo, annagoo raacayna shuruucdii iyo qawaaniintii dalka. Wayna ogyihiin oo imika waxa weeye dee qofba fahamka waxay ku xidhan tahay qofka fahamkiisa. Oo waxaa jira imika dee wasiirre aan warqado u qornay oo nagu soo celiyey, iyagoo si ma garanaysaa dee aan xeerka iyo qawaaniinta waafaqsanayn, ma garanaysaa, noogu soo jawaabay runtii.
Ma jira qaadi lahaa shaqadiina shaqadiinni ma shaqadiina
Oo oo shaqadii aanu anagu lahayn oo aanu qofka hadduu doono aanu fahamsanaynba. Marka anagu la yaabi mayno, laakiin waajibaadkeyga waa inaanu fahamsiinaa, kadibna aanu markaa activitygeeda bilownaa.
wayay way dhacaysaa dee wasiirayda odhanaya iyo matalan hay'adahan iminka biyaha oo kale, dowladda hoose oo kale, meelaha qudheenu kriteriyadeenu ma gaadhaa mise xukuumiga intan unba?
Waxa weeye may, waxa weeye kolley marka laga hadlayo dowlad wanaag, bulshadu ama public ha ahaatee ama private ha ahaatee way isku xidhantay. Mid walbana madaxweynaha uu madaxweynaha, dastuurkaana uu dastuura. Marka waxa weeye ma jiro sabab publica oo loo eryadaa oo loo dabagalaa, laakiin institutionada privatekana way ku jiraan. Oo marka waxa la wixii service bixiya ee adeeg bixiya annaga accountable baanu nahay. Oo waxa weye hadday dowlad hoose ahaan lahayd, hadday wakaaladaha biyo ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd institutionada dowladda, marka wuxuu bay la mid yihiin. Maxaa yeelay dee waxaa loo wada adeegayaa qarankii. Marka qarankii, marka anagu public ma nihine, privatekana waanu naho, waanu dee sidaa weegii hore arkayseen dee guddoomiye ku-xigeenkeyguba markuu gobolka Gabiley tegey iyo Booramiyo dee wakaaladaha biyaha iyagu booqday oo uu tegey.
Waa hagaag. Haddaynu ku soo gunaanno matalan meelaha qaarkood waxa u baahan tihiin wacyigelin fara badan, hadday meediyaha tahay iyo haddii golaha wasiirada iyo matalan sidii loo fahansiin lahaa shaqadiina. Yani waxa weeyaan matalan distoorka oo kale seminaaro badan baa la qabtaa, dadkii waa la wacyigeliyaa. Xataa qolooyinka xukuumaddiina inta badan waxay u badan tihiin
Sax.
rag matalan maamulka in badan aan ku soo jirin oo amba wasiira amba dee agaasimayaal guuda. Marka macno ma laha, waa loo sheegi karaa. Marka kuwaasoo kale inaad seminaaro aa u furtaan oo kulano u qabataan oo dabeetana si aa u jaan qaadaan oo shaqadiinina aanay matalan had iyo jeer waxyaabaha badan way ka baxayaan, shaqayguma lihid iyo ima khusaysid iyo waraaqaha la soo qorayo, arrimaha ku tala jirtaan?
Sax. Runtii dee xukuumaddan iminka talada hayse xisbiga Waddani ka timi lama odhan karo runtii waa dee waa xukuumad aan aada macni u soo maamul xubnaheeda xilka loo dhiibay. Lama odhan karo waa dad aan soo wada shaqeynay, way isku jiraan, way dhici kartaa oo dee si xukuumadii horeba ay isugu jiri jireen Dee rag senior waa ku jiraan, senior dhexe waa ku jiraan, dad ma garanaysaa shaqada dee ay ugu horeysana waa laga yaaba way ku jiraan, oo waa iska sunnada bini aadamka, dowladihii hore saas ahayd. Laakiin qofku waxa weeye dee markuu shaqadii yimaado, isaga iyo kartidiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ayay ku xidhan tahay inuu magarana sameeyo. Marka qodobkan ah inaad seminaar siisaan ama wacyigelin, induction baa la siiya, waxa la dhahdo induction ayaa la siiyaa marka xukuumadda uu la soo magacaabo ama xubnaha la soo magacaabo, wacyigelin guud ah oo ah dowladdan iyo wada shaqaynteeda iyo xeer dhan baa dee jiro oo xeerka magaranaysa kala xadaynta iyo wada shaqaynta dowladda, xeer 71. Marka waanu siinaa, waana la siiya, waanad aragteen oo dee in badan baa qabateen, oo waxa weeye in xubnihii dowladdii la soo magacaabay iyadoo la siinayo 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho oo siminaara. Annaguna waanu geli doonaayo dee runtii weli waxa weeye halkaa way noo gaari doontaaye inaanu xataa annagoo fursadaha ka faaidaysanayna inaanu xataa mararka qaar ka qayb galno shirarka golaha wasiirada oo aanu wacyigelin ka jeedino ama nalaga barto ama aanu macnihii u sheegno oo aanu magaranaysa waxa aynu ka doonayno. Oo maalan dee wasiirkii intuu warqad noo soo qori lahaa inaanu hortiisa ka nidhaahno iyo madaxweynaha dee magaranaysaa shaqada noo dirtay, shaqada caynkaa iyo caynkaasa wasiirka sooba lagaa doonayayo ogow, oo ma garanaysaa. Waana dhici doontaa inaanu dee golaha wasiirada hortagno oo runtii aanu ka horjeedino mandate-ka iyaga iyo waxaanu iyaga ka doonayno, oo aanay wasiirada iyo dee xubnaha mas'uuliyadda haya aanayna odhan maxaa tii.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Aadan Maxamed Daahir.
Aadan Axmed Daahir.
Aadan Axmed Daahir waa guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wakhtigiisa siduu noo siiyey iyo sida saraaxadda leh ee uu noogu warramay. Aada iyo aad baa umahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay weliga, aad baan kugu mahadnaqay insha Allah, alxamdulilah.